Sheekooyinka istikfaarta ee aan soo tabin jiray midba midda kale way kasii xulsan tahay. Sheekadan marka aad si fiican u dhageysato, xaqiiqdii waxaa kuu soo bixi doona aragtida qofka bini'aadamka uu ka qabo cibaadada istikfaarta ah gebi ahaanba. Marka qaar laga yaabaa aragti dhexe inaad ka qabto, qaar waxaa laga yaabaa inay aragti fog ka qabaan. Aragtida guud ee istikfaarta aad ka qabto ayaa gebi ahaanba isbedel ku imaanaya. Sheekadan ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha eega mudan oo meel walbaad ku sugan tihiin, waxaan codsanayaa muuqaalka in leegta la saaro, sidoo kalena channelka inaad kusoo biirtaan si dad badan muuqaalka uu gaaro. Labadii muuqaal ugu dambeysay aan soo dhigay ayaan waxaan arkay inay leegtooda aada u yar tahay. Marka waxaan u fahmay in aan weli codsigii la ii tixgelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalada kale ee soo socda in iyagana la ii tixgelin doono oo sheerta meelo badan la gaarsiin doono. Sheekadan oo anoo YouTube-ka iska dhex maraya ayaan sheekadan dabcan nin youtuberes ah oo Carbeed ayaan kasoo dhageystay. Kadibna waxaan jeclaystay, maadaama aniga ay saameysay oo aan arkay saameyn weyn in ay leedahay, inaan usoo gudbiyo dadka afka Soomaaliga ku hadla. Ninka sheekadan warinaya waxa uu magaciisa ku bilaabay Cabdisamad. Wuxuu yidhi: Ilaahay fadligiisa waxaan ahaa qof aad ugu dadaalaya adkaarta ay nooc ay tahay. Waxaan ku dadaali jiray adkaaru sabaax walmasaa, kama tegi jirin maalin maalmaha ka mid ah. Ilaa dhowr sano ayaaba iska waday adkaaru sabaax walmasaa inaan iska akhriyo. Sidoo kale waxaan lahaa in Allah subxaana watacaala aan si gaar ah marka qaar u xuso oo dikriyada qaar inaan iska akhrin jiray. Waxaan dareemi jiray in adkaarahaas aan akhrinayo Allah subxaana watacaala uu ugu ilaalin jiray waxyaabo badan oo shar ah oo qofka bini'aadamka isaga uusan ogeyn inuu iga ilaalin jiray ayaan ogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, ayuu yiri Cabdisamad, waxaan u soo baxay safar aniga iyo nin aan saaxiibo nahay oo lagu magacaabo Cumar. Waxaan ahayn kuwa socda, waddo dheer ayaan maraynay maadaama safarkeenu aada u dheeraa. Xilliga waddada aan kusii soconnay waxaa la gaaray waqtigii salaada. Waan istaagnay masaajid markaa noogu dhow oo laamiga dhinac ka saarnaa ayaan agtiisa istaagnay. Waa soo tukannay. Waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, salaada casir mise maqrib, labadaas mid ay ahayd. Salaada markii aan dhammaysanay kadib baabuurkii ayaan dib ugu soo laabanay sidii aan macnaha usii dhammaystiran lahayn safarkeena dheer ee xagga socodka ah. Waxaa dhacday sida caadiga ii ah aniga marka aan akhriyey adkaarta oo salaada ka dambeyso, sida caadiga ii ah, ayuu yiri Cabdisamad, saaxiibkeyga Cumar sidoo kale asagana Allah subxaana watacaala ayuu xusay isagana. Daqiiqado kadib aniga adkaarti waan dhameeyey. Adkaartii salaada kadib la akhriyo aad taqaanaan, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, astakfirullah, waan dhameeyey. Xoogaa yar ayaan iska fadhiyey. Waxaan sugayay saaxiibkeyga Cumar intuu asagana adkaarta ka dhamaysanayo. Wax yar ayaan sugay. Waxaad u malaysaaba inuu xoogaa ku dheeraaday dikrigii. Waqti dheer ee aan filaynin ayuu iga qaatay. Markaasaan waxaan ku dhahay si la yaab ay ku jirto, weli miyaad adkaartii akhrinaysaa, ma dhammaynin miyaa? Markaas wuxuu igu yidhi, maya, aniga adkaarta waan dhameeyey mar hore, laakiin waxaan leeyahay wardi joogto ah oo istikfaarta ah, kaasaan weli dhammaynin. Markaas waxaan ku dhahay, wuxuu yidhi Cabdisamad, runtii waxaa aad ii saameeyey hadalka oraahda yar ee walaalkayga Cumar igu yiri oo ah, anigu waxaan leeyahay wardi joogto ah oo xagga istikfaarta ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan ka maqlo fikirkaas isaga qaabka noocaas u hadlayo. Intaas saaxiibada aan ahayn, laakiin waa markii ugu horreysay aan ka maqlayay. Dhammaanteena istikfaarta wada jecelnahay, waxaan garanaynaa fadliga weyn ay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u istikfaarsanaynaa waqtiyo kala duwan. Laakiin fikradda uu maanta Cumar ka qaatay Cabdisamad waxa ay tahay in wardi joogto ah inuu qofka si maalinlaha u samaysto. Taas wuxuu yidhi weli qalbigeyga kuma soo dhicin, oo aniga waxaan iska akhrin jiray marka iga qabato ayaan iska akhrin jiray, marka kalena waxaan iskaba ahaa qof iska caadi ah. Markaasaa waxaan weydiiyey saaxiibkeyga Cumar, meeqaad akhrisaa maalinkii? Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan leeyahay wardi horta joogta ii ah, Ilaahay subxaana watacaalana waxaan u istikfaarsadaa maalinkii 1000 jeer oo keliya. Ninka sheekada waday dhacdada nooga sheekeynaya ee Cabdisamed waxa uu yidhi: markii aan hadalkiisa maqlay saaxiibkeyga Cumar, fikradiisa aad baan runta ula dhacay. Waxaan dareemay in albaabka khayrka ah marnaba uusan dhammaad lahayn. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, maxaa ka qurux badan in aad samaysato wardi maalinle ah oo joogto kuu ah ee Cabdisamadow? Nafteeda sidaas ayaan uga sheekeeyey. Wixii maalinka ka bilowday waxaan bilaabay inaan hirgeliyo fikraddii aniga aan qaatay oo ah inaan wardi joogto ah oo maalinle ah aan samaysto. Waxaan bilaabay, tiro yar ayaan ka bilaabay, 1000 jeer inaan maalinkii astaqfirullah, astaqfirullah inaan akhriyo. Waxaan adeegsanayay waxyaabaha gacmogashiga ah, bahalka yare gacanta lagu qaato ee elektarooniga ah ee lagu tasbiixsado. Wasaa-ishaas inkastoo culummada in badan ay ka doodaan, haddana inta badan culummadu waxay dhahaan waa aalad bannaan tusbaxa iyo aaladan gacanta la gashanayo, wax dhiba kuma jiraan in la adeegsado. Maxaa yeele qofka muslimka waxay ku kaalmeynaysaa ama ay ku kaalmeynayaan inuu daacaadkiisa guto. Waxay kaloo ku kaalmeynayaan inuu wax joogteeyo, oo qofka markii gacanta wax ugu jiraan wuxuu dareemayaa in weli dikriga uu u baahan yahay. Laakiin haddii gacantaada ay maran tahay, qalbigaaga haddii uu la qabsaday ma sheegin. Dadka qaar nasiibay leeyihiin, qalbigoodaaba la qabsaday gacmaha inay iska laalaabtaan, iska akhriyaan mar walba. Adiga calaa itaxaal, culummada qaarna way diidaan, qaarna waxay yiraahdaan oo waxaa markasta fadli badan oo la isku raacay axaadiista Nabiga sal ly salam, Nabiga sal ly slam gacanta midig inuu ku tasbiixsan jiray ayay usoo qaataan. Marka waa dood aad u dheer runtii, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Mustafa hadal aan ka dhageystay oo ahaa: muhiimaddu waa inuu qofka dikriga la yimaadaa, si qalbiyan u akhriyaa, taasoo macnaheedu tahay aaladani waxaa lagu tasbiixsanayo laba gooraba gacantaadii ayaad ku tasbiixsanaysaa. Aan sheekada dib ugu soo laabto. Marka waxa uu yidhi Cabdisamad, markii maalmo ay kasoo wareegatay waxaan helay oo aan arkay nafteyda inay aad usii jeclaanayso tirada inaan badiyo, waayo 1000 ayuu ka bilaabay. Nafteeda waxaan arkay inay sii jeclaanayso 1000 inaan ka badin karo oo tiradaas in ka badan inaan akhrin karo aniga. Waxaan ka dhigtay istikfaartii wehelkayga maalinlaha ah ayaan ka dhigtay. Waan istikfaarsanayay xilliga gaarigaan saaranahay, xilliga aan socdo, goorta aan meel dad ku sugayo oo kale, markii xitaa waqtiga faaruqa aan ahay, cibaadadan istikfaarta aad baan u badanayay. Anaga sida aan dhahno, inta badan waqtigeena waxaan ku qaadanaa baabuurka dhexdiisa. Laga yaaba dadka qaar safar dheer inay iska galaan, iska sheekaystaan nus saac, saacad. Waxaa laga yaaba waqtiga inuu iska dhumaayo, bilaa faa'iido inuu ku dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu moobeelkiisa iska fiirsanayo. Waxaa laga yaabaa inuu sheeko iska dhageysanayo oo aan xitaa maanta sheekada hadduu dhammaysto, hal su-aal haddaad weydiiso sheekooyinkan madadaalada oo kale ah, maxaad ka faa'iida markaad tirahdid, oo uu ku dhahay waqtigu un ayaan ku dhameynayay, ama musalsal uu qofkii fiirsanayo oo kale, oo markaad weydiisana maxaad ka faa'iiday, waqtigaa ku buuxinayay. Haddii macnaha keliya meel aan iska fadhiisto, waxaa laga yaabaa maskaxda inay iskala kala hadasho, culaysyo aan iska dareemo, marka waxbaa isku dhaafsiinayay. Marka taa waxa ay kusoo biyo shubanaysaa waa waxaan faa'iida lahayn xaqiiqda marka si saxa loo hadlo. Marka waxa uu yidhi Cabdisamad, waxaan istusiyey waxaana waqti baxaya haddii aan iska istikfaarsado in cibaadaadkaasi waxyaalo badan aan ka dhexlayo. Xaaladaas ayaan ku sugnaa, ayuu yidhi, muddo dheer oo aan iska istikfaarsanayay. Keliya tirada istikfaarta 1000 maana ku ekeen, laakiin xaqiiqdii kumanaan ayaan akhrinayay ilaa aan markaa waqti faaruq helo. Runtii aad baan ugu sii faa'iidaysanayay inaan istikfaarta laba jibaaro intaan dhihi karo iska wado, iyadoo aan waxna u xisaabinaynin. Waxa uu yidhi Cabdisamad oo hadalkiisa kusii daray, runtii sheekada qaybta ugu dambeysa horta xiisaheeda gaarkay wadataa. Ninkan waxa uu la kulmay mucjisaadka aan raba inaan qaybta ugu dambeyso ee si fiican ugula dhegeysato. Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan arkay riyo la yaab leh anigoo hurdaya. Waxa ahayd riyo la yaab igu noqotay oo nafteeda saameyn ku yeelatay, su'aalo badan oo badan inaan isweydiiyo ee igu qasabtay. Waxaan arkay, uu yidhi, aniga oo socda dhul aad iyo aad u ballaaran oo weyn, oo aan u maleeyay inuu laba degaan yahay ama dhul iska furan oo weyn inuu yahay. Xilli marka aan dhulkaasi dhex socday, waxaa horteeda yimid haweeney oo sikadiisa aan aniga garanaynin halka ay ka timid. Haweeneydan Way xanaaqsan tahay, xanaaq badan ayaa wejigeeda ka muuqanayo. Waxay rabtaa inay aniga dhib ii geysato, i dhibto. Waxay bilowday inay cayso, inay ila doodo, hadalla adag oo xunxun inay aniga igu soo tuurto ayay bilowday. Waxaan isku dayaa, ayuu yiri Cumar Cabdisamad, inaan haweeneydii ka fogaado. Waan ka fogaaday, laakiin mar kaste oo aan ka fogaado oo aan dhinaca waqooyi ka aado, way iga soo daba aadaysaa. Marka dhanka bidix ka aado, way iga soo daba aadaysaa. Marka aan gadaal uga sakado, way iga soo daba cararaysaa haweeneydii. Waxay leedahay hadallo xunxunna way ugu leedahay gabadhii. Wuxuu yidhi Cabdisamad, waxaan dareemay in riyadaasi ay xaqiiqdii wareer badan i gelisay. Waxaa garan waayey qaabkii aan u tacaamuli lahaa gabadhaan ula tacaamuli lahaa. Meeshu waa cidlo, cid joogta ma lahan. Iyadana mar walba aan ka fogaado way iga soo daba ordaysaa. Anigana waxaan isku dayayaa marka inaan gabadhi sidaa xaaladeeda usoo gabagabeeyaba oo aan uga tago meeshii. Anoo xaaladaasi wareerka ku sugan ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Isla riyadii ayuu ku jiraa, weli ka sheekeynayaa. Waxaa ii yimid wax u eg dabeel oo kale ama hawo xoog badan ayaa yimid. Hawadaas waan arkayaa, ayuu yiri Cabdisamad. Waxay u sawiran tahay sida lambarka 16 oo kale, macnaa lambar aad u weyn ayay camal horta u sawirantuu yiri. Lambar aad u weyn, wax lambar camal u sawiran oo xaggayga soo aaday oo dabeel camal ah ayaan arkay. Weliba aan u maleeyay jir aad u weyn, waxyaabo aan isdhahay waxaan hayay ama kugu dhacaan. Lambarkii ii soo dhawaaday, wixii lambarka u ekaa, ilaa uuna kala dhexgalay aniga iyo haweeneydii rabtay in aniga dhibto. Guud ahaan haweeneydii sidaas iga qarsoontay. Lambarku wuxuu ahaa lambar weyn oo iska muuqda, lambarkaas oo wuxuu yiri 16 ah. Lambar 16 oo sawir ahaan ah, isagoo dabeel ah oo xoog badan ayuu isoo galay. Marka anigii iyo haweeneydii doonaysa inay dhibto ayuuna kala dhexgalay. Taas marka waxay ugu noqotay riyo la yaab leh. Lambarkaas wuxuu noqday lambar aniga iyo haweeneydiina kala dhexgalay, ii diidayna, iyadana u diiday inay aniga isoo gaarto. Waxaad u malaysaa Allah subxaana watacaala inuu sharteeda iga celiyey. Kabacdi xaaladdu markii halkaa maraysay, hurdadii ayaan kasoo toosay. Hal mar anoo naxsan ayaan hurdadii kasoo kacay. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta mahad iska leh, si caafimaad horta kusoo kacay. Wixii runaan u malaynayay waa acuudu bilaystay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahay. Riyadii wax ihtimaam weyna ma sii siinin, maxaa yeelay aniga macnaheeda ma fahmeynin. Waxaa jira riyooyin aad u fara badan oo qofka biniaadamka uu arkayo, laakiin tafsiirkeeda uu garan layahay qofkii. Maalintii ku xigtay waxaan balan lahaa mid ka mid a meelaha isbitaalada ah in aan, maadaama aan horay mar ugu tegay xanuunsanaa, inaan markaan ku laabto naqtiinkii labaad ayaan ku balansaneyn. Halkii ayaan aaday, si dabiici ah ayaan iskaga baxay. Qalbigeygana riyadii aan arkayay wax ihtimaama ma siinin oo ma siira raacin. Waxaan galay isbitaalka ayaan gudaha u galay. Waxaan fadhiistay meesha dadka ay dhakhtarka ku sugaan, kursigii loogu talagalay. Sikadiisa waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aniga aan filaynin. Waxaa ii soo dhowaatay si caadi ah oo markaan riyo ma ah oo si caadi ah waxaa ii soo dhowaatay haweeney. Waxay bilowday haweeneyda inay aniga i eedeyso, hadallo kulkulul oo xunxun inay macnaha xaggeyga usoo tuurto, iyadoo hadal la yaab leh ugu dhehaysa oo sheeganaysa in aniga ah xumaan ku sameeyey. Runtii aad baan gabadhii ula yaabay. Markaasaa waxaan ku dhahu yiri Cabdisamad, adiga waad ii gafaysaa, qofka aad garanaysay oo aad taqaanay aniga ma ahan, ee walaalay qofka aad la hadlaysay iska hubi, ama isku egnahay ama qof kale igu khaldaysaa, aniga ma ihi. Aniga iyo iyadana wax noo dhexeeya ma jiraan. Dadka meesha fadhiya waa yaaban yihiin, laakiin gabadhi mar walba way kasii daraysaa hadalkeedii, hadalka kale waa kasii kulul yahay. Way ii cagajugleynaysaa, waxay ii sheegaysaa inay booliska wici doonto oo xaaladda dhan la socodsiin doonto. Markaasaa waxaan isdhahay, wuxuu yidhi Cabdisamad, waxaan ahaa qof aad runtii aniga xaqiiqdii isku kalsoon naf ahaanteyda. Waxaan aaminsanahay gabadhan weligay inaan arkin, wax xiriir aanan lala samaynin gabadhaasi, laakiin go'aanku iyo waxa meesha ka dhacay waxay ugu ahaayeen wax mucjiso igu noqday oo layaab igu noqday. Gabadhi waan kasoo tegey. Waqtigeygii dhakhtarka aan la kulmi lahaa ayaa lasoo gaaray. Xaggii dhakhtarka ayaan soo galay. Markii dhakhtarkii warkii iyo xaaladihii dhakhtarkii waxaan danta aan ka lahaa aan soo dhamaystay, waxaan kasoo baxay isla isbitaalkii. Isla markiiba waxaan marka isbitaal kasoo baxay aan ka war helay Ciidamadii booliska oo albaabka taagan. Nin ka mid ah ciidamadii ammaanka ee booliska ayaa i weydiiyey magacayga. Markaas wuxuu igu yidhi, "Adiga Cumar Cabdisamad miyaa tahay adiga?" Markaasa waxaan dhahay, "Haa, waa aniga." Marka wuxuu ii sheegay in waraaqad ay ka taalo oo isaga ka dhan ah, oo haweeney ay soo dacwoysay, ay dacwo ka dhan ah isaga inay ka taalo dhanka booliska, waajibna ay ku tahay in uu raaco ciidamada booliska si xarunta booliska loo wada tago. Wuxuu yidhi Cabdisamad, isla ilbiriqsigaasi waxaan dareemay culays aad u weyn xagga laabteeda ah, waayo anigu waxaan ahaa qof isku kalsoon inaan waxaanu dhan aan dembigan ay sheegayso aan beri ka ahay, laakiin arrinta noocan oo kale ah waxay igu abuurtay murugo aad u fara badan. Qof bini aadam ah dembi uusan lahayn in dusha laga saaro, maxkamad la geeyo, xorriyaddii laga qaado, waa meesha xoogaha xaaladaha ugu adag ee qof soo mari kara ayaa lagu tilmaamaa. Waxaan ku fikiray marka su-aalaha la weydiin karo. Waxaan haddana isweydiiyey waqti badan inay iga cuni karaan, maadaama aniga isku kalsoona wax dembi aan lahayn. Waxaan kaloo suuraystay inta maalmood ee ay ahayn karaan, waayo wixii waa wax u baahan baaritaan iyo in maadaama ani la dacwooyey, wixii in baaritaan lagu sameeyo, la xaqiijiyo ma runba mise waa been, waxyaabo badan in meelo badan wax ka fiiriyaan. Waxaan isdhahay marka arrinku wuu sii cuslaanayaa ee Cabdisamadow, maxaa sameynaysaa? Horta meeshii ayaan tegey, waxaan arkay inaan horta anigana aad u welwelsanahay, meeshii ugu dambeysa welwelna aan taaganahay. Xarunta booliska ayaan tegey, laakiin waxa dhacay gebi ahaan waxay ahaayeen wax aan marnaba filaynin. Waxa uu yidhi Cabdisamad, sarkaalkii ugu sareeyey ee dembi baarista ahaa ayaa horta si wanaagsan oo qurxoon ii soo dhaweeyey. Sidoo kale ninkii kale isagana ugu sareeyey ciidanka booliska ayaa ag fadhiya, si qurxoon oo ixtiraam ku jirto ayay ugula tacaamuleen. Sidii aniga aan filayay maba noqoninba xaalku, waayo qofku markuu dambiile yahay mararka qaar waa la jujuubaa, waxaa laga yaabaa in la dhibo, waxaa laga yaabaa in dhibaato la gaarsiiyo si uu dembigiisa uu ama dembi uusan lahayn uu qofka u qirto. Kama soo wareegin, ayuu yidhi Cabdisamad, daqiiqado yar ilaa waxay ugu dhaheen, "Soo dhawow, hadda xor ayaa tahay, wixii iminka ka dambeeya waad bixi kartaa." Daqiiqado yar ayaan ishor fadhiisanay. Waan la yaabay sida arrinka uu ku dhammaaday. Markaasi waxay ugu dhaheen, "Haa, adiga baaritaankaaga marka aan fiirinay wax dembiya ma lihid, soo dhawow, Ilaah ku barakeeyo, waad bixi kartaa." Goobtii ayaan ka soo baxay anigoo xaalad wareer ah oo la yaaba ku sugan ayaan isla markiiba goobtii ka soo baxay. Waan rumaysan waaye arrinka sida degdeg ah uu ku dhammaaday iyo mushkiladda in aniga aan mar hore anigoo isku kalsoon haddana ay booliska iisii xaqiijiyeen inaan wax luga ku lahayn. Gaarigeyga iska soo fuulay, baabuur ayaan kiraystay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay maadaama uu mowqifkaasi xaaladaas adag uu iga soo badbaadiyey. Xilli aan gaariga iska dhex fadhiyey waxaan xasuustay baalka yaraa lagu tasbiixsanayay ee gacanteeda ku jiray ee aan adeegsanayay, istikfaarta u adeegsanayay. Waan fiiriyey si aan u fiiriyo tirada meeqa ii maraysaa maalinkaasi. Maxaa fili kartaa qof xaaladii ugu adkeyd maraayo oo istikfaar iska waday, iska waday, iska waday, tiradiis meeqay noqon kartaa? Waxa uu yidhi Cabdisamad, lambarka aan arkay ee aan ku istaagay markii aan fiirinayo wuxuu ahaa 16,000. 16,000 oo istikfaar ayaan ku istaagay. Waxa uu yidhi Cabdisamad, waxaan soo xasuustay riyadii aan arkayay lambarka 16, kaas oo markii ay dabeeshu ii imaanaysay qaab 16 u sawirneyd, oo aniga iyo haweeneydii rabtay inay dhib ii geysatana kala dhexgalay. Waxaan ogaaday tiradaasi hurdadii aan ku dhex arkay inay fariin ii ahayd in maalin un tiradaas inaan gaari doono si kasta ay ii noqoto. Kadib ayaan u tagay dadka wax fasira, tabtii aniga aan wax dhacday ugu dhacday ayay igana igu sheegeen. Xaqiiqdii waxaan dareemay isla ilbiriqsigaasi Allah subxaana watacaala inuu sharta iyo balaayada igaga difaacay naagtaasi aan ku arkay sida dhabta ah ee booliska xaggiisa iyo wax walba sida igu soo dhammaadeen, istikfaarta fadligeeda inaan wax walba ku helay. Cabdisamad waxa uu yidhi, aniga waxaan ogahay in dhammaantiin inaan garanaysaan fadliga istikfaarta ay leedahay. Dhammaanteenana maalin walba waxaa maqalnaa aayado iyo axaadiis fara badan oo ka sheekeynaya fadliga weyn ee istikfaarta ay leedahay. Laakiin qofka biniaadamka markii uu la noolaado cibaadadan, saameynteeda iyo natiijadeeda nolosha ay ku leedahay si toos ah, qofka wuxuu bilaabayaa Inuu xaqiiqdii macaansado, marnaba uusan ka tegin. Istikfaarta keliya ma ahan marka kelimaad lagu celcelinayo, waa furaha farajka. Waxay sabab u noqon kartaa balaayo dhan inuu Allah subxaana watacaala kaaga xijaabo. Albaabka naxariista ayaa Allah subxaana watacaala kugu furaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ayaddaas Qur-aan Kariimka culammadu way fasireen, aad bay weliba u faahfaahiyeen, xog fiican oo dhammaystiran ayayna ka dhiibeen. Saa darteeda sheekooyinku keliya ma ahan qofka inay xasuusinayaan, inay ku dhiirigelinayaan. Waxaa laga yaabaa inay sheekooyinka qaar sabab u noqdaan in qofka naftigiisa albaab cusub oo xagga daacada ah inuu macnaha uu qofka go'aan ku qaato inuu furto. Waxaa laga yaabaa qofka bini'aadamka ah awood inuu u leeyahay wax kasta inuu sameeyo. Adiga maanta awoodaa u leedahay wardi joogto ah oo istikfaar inaad samaysatid, xitaa wardigaas tiro ahaan haba iska yaraadee. Kabacdi maalin maalin ka dambayso waxaad arki doontaa in noloshaada quruxsii noqonayso, wardigaaga uu sii kordhayo, macaansanaysid, natiijo qurxoonna aad kusii arkayso. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuu naga wada dhigo kuwa mar walba xusa ee dikrigiisa afka ku haya habeen iyo maalinba, inuu faraj Allah subxaana watacaala u furo qof kasta oo kurbaysan ee dhibaato haysato, inuu Allah subxaana watacaala cariiriga ka saaro qof kasta oo cariiri iminka dareemaya. Xaaladan aan la hadlayo cariiri dareemaya nafsiyan, dhaqaale ahaan iyo dhan walba. Allah subxaana watacaala hanaga dulqaado, hanoo fududeeyo si kasta wax noogu fududeyn karo, waayo kun fayakuun ayuu Allah subxaana watacaala amarkiisa ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.